Dowlad sideeduba waa crisis. Dowlad aan adduunka crisis ku jirin ma jirto. Dowlad iska fadhida meel oo aanan hadda waxay crisis xitaa haddaysan waxba qaban crisis gelaysa. Haddii wax la qabtana waxbaa ka soo baxaya. Daraad qolooyin Turki ah yaa ii yimid Jimcadii oo i soo booqday, waxay ii akhrinayeen ilaa hal sac ku dhowaad dhibaatada dalkooda haysta. Marka waa isku xishoodayba aniguna aan u sheegay dhibaatadeeda. Turkigu waa dowlad weyn oo dhaqaalaheedu waddamada adduunka ugu sarreeya ka mid ah, weliba khaasatan 14-ka dal ugu sarreeya ka mid ah. Waxa uu ii sheegay waa fajacay, dhagahan qabsaday. Marka wixii aan u sheegi lahaa waaba kala xishoodayba. Marka macnaheedu waxay tahay dowladdu waa crisis, laakiin in la manage gareeyaa la rabaa. Meel kasta fiiriya, dowlad kasta soo qaata. Annaga hadda waxaan aaminsannahay 6dii bilood aan jirnay wax waa soo marnay, laakiin sideedaba marka maxaan ku idhaahdaa qofka uu socod baranayo waa dee moog tahay xeerar wuxuu soo marayaa, xeerar uu soo marayaa. Inuu dhibka noo soo hormaro naftigeeda waa faa'iido oo waa ku adkaanaynaa, laakiin waa u taagannahay, diyaarna waa u nahay. Mustaqbalkana insha Allah waa ka guulaysanaa wax alla wixii caqabadaha oo nala soo gudboonaada. Dowladdu way shaqaynaysaa, xukuumaddu way shaqaynayaan, si fiican oo hufan ayay u shaqaynayaan.